Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay sawiro laga faafiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Dr Isa Edna Aadan iyo Ambasador Baashe Cawil. Sawiradaasi oo muujinaya inay ka qayb galeen xus baroordiiqa ah oo loo sameeyey saraakiishii ku dhimatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Cabdiqani Salaf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi ay ka qayb galeen, waxaana uu meesha ka saaray warar la isla dhex mariyey oo la xidhiidha sawiradaasi.
Magaalada Hargeysa waa magaalada keliya ee shantii caasimadood ee shantii Soomaali la odhan jiray, shantii Soomaaliyeed ee loo halgamayey 60-kii, oo ay ka mid tahay Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Muqdisho, Hargeysa. Hargeysa waa meesha keliya ee aan kaniisad lahayn. Dadkeennu iyagoo maanta ka diin yar, ka itaal yar, ka awood yar, ka cilmi yar, ka aqoon yar, ayaa waxay gaashaanka u daruureen oo ay diideen in Hargeysa kiniisad laga dhiso, sida magaalooyinkaa kale aan idiin sheegay dhammaantood kiniisada kuwa taallo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaa Somaliland had iyo jeer gambarh ugu fadhiya oo ula booca ugu kutubaya cadow taariikhda Somaliland dafirsan, sida ay dowladda Israa'iil u dafirsan tahay taariikhdii dowladnimadii Falastiin ayaa taarikhda Somaliland loo dafirsan yahay. Somaliland waxaa laga dhigaa inaanay marnaba Soomaaliya meel loo dhaafin. Sidii ay loo qarin lahaa taariikhda Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay ayaa had iyo jeer ay ku dadaalaan cadowga Somaliland. Ta maanta xasaasiyadda keentay waxa weeye xus ka mid a xusaskii Somaliland iyo Ingiriisku, taariikhdu yadaa isqortee lama qoree, ay wada lahaayeen, xus ka mid ah ayaa ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Waraabe iyo Maama Adna, Maama Doctor Edna Aadan. Waxaa kaloo isaguna meesha ka maqnayn oo joogay dadkii xafladda ka qayb galay ka mid ahaa Ambasador Baashe Cawil iyo shakhsiyaad kale oo Somaliland magac ku leh. Waxay ahayd meel loogu ducaynayay dadkii halgankii lagula galay, lala galay gobonimo, halgankii loo galay gobonimada dadkii ku dhintay ayaa lagu xusaayey. Innagu haddaan dad muslim ahay, dadkeennaynu xusaynay. Dee gaaladuna hadday waxooda kooda xusayeen, annagu wax noo taalla maaha. Annagu waxaanu xusaynay dadkii halganka u soo dhintay ee xornimada sababtoo u ahaa, ama Darwiish ha noqoto ama kuwii kale ha noqdaan. Dhammaan taariikhda Somaliland oo dhammaystiran ciddii gobonimada ka soo qayb qaadatay baan ayaan anagu xusaynay. Meesha kiniisada kuma taalla Somaliland, san hore idiin sheegay. Haddii badankeeda leeyahay, Soomaalida waxay tiraa sixun waxu sheeg, sixiroolo ka daran. Waxaynu ogsoonnahay cadowga Somaliland had iyo jeer inuu Somaliland kula jiro dagaal cir iyo dhula, baraha bulshada ah. Waxa laynoo samaystay fiidiyoyo beena, waxa laynoo samaystay warar degdegoo beena. Waxaa tusaalaydii ah oon idiin soo qaadayaa tusaale yaroo kooban. Cadowgii maalintii dhoweyto khabaru caajil ama war degdega soo wadageliyey meel kasta oo ka mida baraha bulshada oo lahaa Hargeysa dagaal baa ka socdaa, intaasoo qof ku dhinteen. Maalintii ciyaartii noo socotay ee sida quruxda badan ay noogu dhacday, labadii kooxood ay yaro kala cadhoodeen ee aanay meeshaa waxba dhibaatihii ka dhicin, dad baa lahaa Somaliland dagaal baa imka ka socda. Haddaba cadowga Somaliland waxaanu ogsoonnahay inay leeyihiin ambalofayro ay ku hadlaanoo gudaha Somaliland jooga, laakiinse anugu isma lahayn nin haldoora oo sheeganaya abwaan oo sheeganaya sheekh inuu ka mid noqdo ambalofayrada oo uu soo qaato sawirka kiniisadda ku taalla Bole Mikael Addis Ababa ee la wareejinaya baraha bulshada ee lagu soo hor sawiray Faysal Cali Waraabe iyo Maama Doctor Adna, Doctorisa Adna, ee la leeyahay kiniisad bay galeen. Bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa cid kiniisad gashay inaanay jirin. Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Adna, Doctorisa Adna, waa laba qof oo marka la arko Somaliland la xasuusto. Sidaa laajigeed cadowga Somaliland bay mar walba taarget u yihiin Doctor gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Wax kalena laguma nicin, waxa lagu nacay qadiyadda Somaliland bartay ka taagan yihiin, siday dalkooda u jecel yihiin, siday dadkooda ugu jecel yihiin iyo dadaalkay ugu jiraan Somaliland in la ictiraafo ayaa lagu nacay. Dadka reer Somaliland way garanayaan halka ay maanta ka taagan yihiin ee ay ka joogaan Maama Adna oo waddankan karaamo ku leh iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale haddii aan dul istaago Faysal Cali Waraabe, waa musharaxa keliyaata ee Somaliland ku soo ololeeyey kitaabka Ilaahay baan ku xukumaya id xujeeyey.
Ee haddana ku dooran weydeen Faysal Cali Waraabe, kuwa Somaliland necebee caaya, dacaayadday u yaqaanaan ama naanaysta u yaqaanaa waa insha Allahu tacaala. Astaantiisu waa sidaa. Dadku waa dad islaama, dhammaanteen muslimiin baynu nahay. Kiniisad waxa maanta inaga galay ma taallo. Haddaba in taariikhaha Somaliland ay gaarka ula lahayd Ingiriiska ee Soomaaliya kaga duwaneed oo Talyaanigu gumaysan jiray inaynu xusno ayaa laga xanaaqayaa. Arrintanna cidda laxanka saartay ee doonaysa inay isku keendirto waa kuwii Hargeysaa dagaal ka socdaa soo qorayey ee ina habaaraya. Waxaannu leenahay Somaliland habaarkiinnana waxba ku noqon mayso, caydiinnana waxba ku noqon mayso. Kuwa dalka gudihiisa jooga ee dacaayadaha soo qaadana waxaannu leenahay, waar dalkiinna u damqada oo dacaayadaha cadowgu idiin soo dhiibaya joojiya. Waxa weeye maanta xuskaa laga qayb galay ee Hargeysa lagaga qayb galay halkan meeshan xabaalaha ee aan kiniisad ahay inaynu wada ogsoonnahay, ee inta la soo jaray sawirrada kiniisadaha lagu rakibaayo ee laleeyahay Faysal baa kiniisad galay. Qofka hadalkaa yidhi dee isagay u taallaa. Waxa weeye magac ka dil laga dilaya magaca guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa magac dil lagu samaynayo Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo maamadii qarankan tacabkeeda oo dhan gelisay, nolosheeda oo dhan u shaqaynaysa qaranka. Sidoo kale ninka sheegay arrintan ee intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi hebel baa kiniisad galay ee abwaanka sheeganaya, waxay ahayd Hargeysaynu wada joognaa, markaad warka ka aragto baraha bulshada lasoo dhigay ee qaldan kuraa laysku rakibaa. Waxaynu arkayna Trump maalintii dhaweyto isagoo macamuus xidhan baa baraha bulshada ku jiray, isagoo gidaar ku qaylayo baraha bulshada ku jiray. Waynu garanaynaa wax laysu geegeeye inay tahay. Markaad aragto sawir beena oo Somaliland liddi ku ah, waxay ahayd inuu yimaado xarunta xisbiga ama halka laga helayo dadka waxaan lagu eedaynayo oo uu wax weydiiyaabay aduu hubsado intaanu miidiyaha hortegin. Miidiyaha markuu hortegey karaamadil ayuu sameeyey. Haddii uu daacad yahay, saddexdii qof ee meesha joogay ee saddexda qofba muwaadiniinta reer Somaliland ahaayeen, saddexda qofba bulshada magaca ku lahaayeen, saddexdaa magaceen idiin sheegay, Injineer Faysal, Doctor Saadna iyo Ambasador Baashe, wuxuu ka reebay Ambasador Baashe oo uu yidhi isku reer baanu isaga nahay. Waxay ahayd saddexda ninba inuu dhaleeceeyo, uu yidhaahdo saddexda ninba kiniisad bay galeen. Muxuu u kala reebayaa? Nin qabiil ku shaqeeyaa, adeer, diin iyo qabiil meel ma wada fadhiistaan. Marka waxaanu leenahay dalkan shuruuc baa ka jirta. Hore waxa u dhacday oo uu ninkaa shaacir uu hore u sheegay, Akademiyadda Nabadda Somaliland ayuu hore u sheegay oo yidhi waa hoyga kaniisyada. Taasina waxay ahayd gef iyo meelka dhac, waa karaama dil kale. Cadowga Somaliland ma aha hadalladiisa inaynu isu soo raacno oo dalkeenna aynu dacaayadayno. Somaliland waxaa ka jirta maanta wadajir, midnimo, isjacayl iyo waddadii horumarkaynu ku soconno. Waxaynu kaga duwannahay nabadda iyo wadajirka iyo isu tanaasulka dhammaan dowladaha gobolka. Waxaynu nahay hormuudka dowladaha gobolka ama Geeska Afrika ee Soomaalida ah. Markaa ma aha halkii aan dalkeenna ka difaaci lahayn, ma aha inaynu inagu dacaayadaha isu soo rakibno, waxa laynagu idhaahdana aynu isu soo qaadano. Ugu dambayn waxaan kula dardaarmayaa warbaahinta, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada: waar qarankiinna dacaayadda ka daayo oo kuwayna dacaayadeynaya iyaga dacaayadeeya.